Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. 2012 doorashadeedii waa soo gaadhay. Cabdiweli Cali Gaas baa maamulayay. Sheekh Shariif baan la hadlay, waxaan ku idhi, war miyaadan doorasho rabin? Wuxuu yidhi, maya, waan rabaa. Sidee Alla kuu galay? Ninkii isagaa wixii qoranaya iyo Faroole igama hoos qaadin. Waxaa dhacday guddigii khilaafaadku inay tobaneeyo qof yidhaahdeen waa warlord, qaarna ay yidhaahdeen wax ma qoraan. Markaasuu kacay. Xildhibaanadii already waa la dhaariyey oo doorashadii hoolkay ku jiraan, sida Cabdiweli Cali Gaas sheegay. Ninkaasu doorashadaa waxba kuma lahayn. Waa 2012, waa taariikh cad, ololaa la galay. Waa nool yahay Sheekh Shariif. 64 baad helaysaa ama 65, waana lagaa helayaa wareegga labaad. Warooy, markhaatigaa ii weydiiya. Doorashadaasi sidaasay ku dhacday 2016. Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabduqaadir Cali Cumar oo salaad jimco ah ku maqan ayuu yidhi waa lagaa helay. Caasho Xaaji Cilmi buu yidhi waa lagaa helay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf buu yidhi waa lagaa helay. Wixii ka dhacay Galmudug anigu kama sheekayn karo. Wixii ka dhacay Hirshabeelle taariikhdunbaa ka sheekayn karta. 2016 Cabdikariin iyo Xasan Shiikh baa qoranayay, hadday tahay ergo iyo hadday tahay guddi doorasho. Ilaahay waa qaadir. Doorashadii waxaa calfaday madaxweynaha maanta jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa nasiib darro ah maanta wiil yar oo qaadanaya $3,000 in lagu tilmaamo eedaysane, iyaduna taariikhday gelaysaa. Anigoo og wixii shalay Xasan Sheikh iyo Cabdikariin sameeyeen, maanta inay yidhaahdaan hebel iyo heblaayo kuma aanaan kalsoonin oo ay xafiiskii ra'iisul wasaaraha waraaqa geeyaan, wa min aayaatihi baan leeyahay, wa min aayaatihi. Waa nasiib darro u soo hoyatay Soomaalida. Xasano taariikhdaa wuu allaawey. Cabdikariin wuxuu ka sameeyey Galmudug waa allaawey. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, anigu waxaan leeyahay oo aan ku talinayaa, cidda noqonaysa madaxweyne xagga Ilaahay bay jirtaa. Dhacdooyin fara badan baa hadda muddo 9 bilooda dhacayay oo mid waliba ay u ekayd barashar, waxba dhali weyday, dad la qaxi, dad la laah, waxba soo kordhi waaye. Wax gacanta Ilaahay ku maqan inuu qof bini aadani uu sababsado, ku dambaabo, godob ku galo, aniga ilama qumana. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dadka aad soo eedayseen ee dhallinyarada ah cudur bay qaadayaan, cuqdad bay qaadayaan. Maxaa yeelay nin bariiskii Ilaahay u qoray ka xasdaayoo ka goynaya oo dacweeyey baad noqonaysaa nin, iyadoo ay taariikhdiinnii hore Ay taallo oo anigu aan caawa sheegayo. Anigu taariikhyahan baanahay, ninnana uma darri, ninnana uma rooni, rusheeg baanahay. Wixii ka dhacay Koonfur Galbeed waan u soo joogay wakhtigii Xasan Sheikh. Wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Kismaayo iyadana waan u soo joogay. Waxay ahayd doorasho Cabdikariin iyo Xasan Sheikh Maxamuud ay keligood oo cid ku haysata oo nin murashaxa oo ku haystaa aanu jirin. Mar labaad, dadkii dunuubtaa aad ka gasheen 2016 waa nool yihiin, wayna hadli doonaan, wax badanna waa sheegi doonaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay, laa tansuu taariikh, taariikhda ha allaawinina, ra'iisul wasaarahana ha ku dhibaataynina. Adcaf aliimaan, qofka aad soo eedaynayso waa inaad soo eedaysaa. Aniga Cali Daacuuna berri haddii layga dhigo, ma waxaad odhanaysaa haddii allaba kuu roon yahayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu taageersan yahay? Subxaanaka yaa cadiim wa min aayaatihi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa, waa ceeb weeyaan. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, guddigii doorashooyinka ee Kismaayo iyo kuwii Puntland iyo kuwii Cabdi Xaashi waxoo dhammi markay isu yimaadaan, waxaan ogahay qaar madaxtooyada Puntland laga soo qoray, waxaan ogahay kuwo Kismaayo laga soo qoray. Waxaasoo dhan markaad liiska gacanta ku dhigtid, bal qofka qofka eedaynaya iyo wuxuu ku eedaynayo ku caddaynayo markaasaa la baadhayaa oo guddi loo saaraya. Laakiin findhicirku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Wuxuu yidhi sooqaadkiisaaba xun. Alxaqiiqa, qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Murashaxiinta waxaan leeyahay, war alla aamina, war wixii Ilaahay qoray baa qoran. War kan xildhibaan noqonaya Allah u qoray, war kan madaxweyne noqon doona Allah baa u qoray, war Farmaajo hadduu soo noqdo Allah u qoray. War alle yaan laga cararin, lagama carari karo Ilaahay, wuu idin daawanayaa Ilaahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan sugaaba waa liisaskii oo ka soo baxa Kismaayo iyo Puntland iyo Cabdi Xaashi. Waxa aan sugaaba waa doorasho, waxa aan sugaaba waa nabad, waxa aan sugaaba Ilaahow qofkii aada u garatay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma inanii nas'aluka alamna waaliimaan, allahuma inii as'aluka alamn waaliimaan, allahuma inii as'aluka alamn waaliimaan. Ilaahow ammaan iyo iimaan baan kaa baryey. Alxaqiiqa, alxaqiiqa.